Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimaad ka daawataan TV-ga Dulsar oo idinkaga imaanaya stuudiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid noqon doonaa: fagaaraha weyn ee Daljirka Daahsoon ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabadda 1da Luulyo oo ay kasoo qayb galeen madaxda sarsare oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shir jir ay qabtay ayaa ummadda Soomaaliyeed uga hambaliyey 1da Luulyo, isagoona sheegay siyaasadda Soomaaliya inay halakaysay eex iyo weliba qaraabaysi iyo ku talfalidda awoodda siyaasadda. Maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa si kul uga hadlay dagaal beeleedka ka socda gobolka Mudug. Madaxweynaha South Africa ayaa sheegay inuu soo dhisi doono golihiisa wasiirada muddo bil gudaheeda. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka. Markaan u diyaar garooba iyagiyo faahfaahsan. Daawadayaal, markaana kusoo dhawaada warkiyo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay dabaaldeg weyn oo caadi ahayn, kaasoo lagu xusayay maalinta 1da Luuliyo oo markii ay xornimada qaadatay gobolada koonfureed iyo midoobidda labada gobol ee waqooyi iyo koonfurka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Fagaaraha weyn ee Daljirka Daahsoon ayaa waxaa isugu soo baxay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shacabka ku dhaqan degmooyinka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaan ka qaatay ciidamada qalabka sida oo halkaasi kusoo bandhigay gaardi socod aada u kala duwan. Sidoo kale waxaa la arkayay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopterka oo dhul haahaabayay hawada sare, iyagoo daadinayay calamo Soomaaliya iyo warqado ay ku qoran yihiin 1da Luuliyo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shir jaraa'id ku qabtay hooyigiisa ayaa ummadda Soomaaliyeed uga hambaliyey, isagoona sheegay in siyaasadda Soomaaliya ay tahay eex iyo ku tagrafalidda awood siyaasadeed. Xildhibaanka oo sharxaya muhiimadda ay leedahay munaasabadda 1da Luuliyo, isagoona sheegay in aan marnaba la ilaawin ahamiyadda dhuleed shacabka Soomaaliya, isagoona ka hadlay arrimaha Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka socda dowlad Qatar iyo beesha caalamka.
Bismillahi raxmaan raxiim. 64 sano ayaa laga joogaa markii aan ka xorownay gacanta gumaystaha Ingiriiska iyo Talyaaniga, gobolladii waqooyi iyo koonfureedna ay midoobeen. Dadka Soomaaliyeed maalintaas waxay u dabaaldegeen si weyn. Iyo diilada shacabka iyo hoggaankii siyaasadeed ee xilligaa waxay ahayd inay baadi goobaan saddexdii gobol ee maqneed si loo helo midnimo Soomaaliyeed, loona dhiso dowlad qaran oo ilaalisa midnimada, madax bannaanida iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed weligood ayay deganaayeen gumaystaha ka hor Geeska Afrika. Waa dad isku isir, diin, dhaqan iyo af iyo akaansho intaba ah. Shacabka Soomaaliyeed maalintaa waxay hiigsanayeen inay noqdaan ummadda ugu awoodda badan Geeska Afrika, maqaam iyo maamuusna ku leh qaaradda Afrika, dunida Carabta iyo dunida Islaamka intaba. Waxaan mudnaanta siinay raadintii saddexda gobol. Waxaan ka mashquulnay dhismihii jamhuuriyaddii dhalatay ee curdunka ahayd. Waxaan qaadanay go'aano aan ku dhisnayn xigmad, caqligal iyo xisaab aan ku fadhiyin, taasoo galaafatay jamhuuriyaddii curdunka ahayd. Ma jirto xorriyadda wax la siisto. In Soomaaliya loo aqoonsan yahay qaran madax bannaan oo geyigiisa lagu soo xadgudbi karin arrin la ilsan kara ma aha. Waxaana taa garan kara marka aad aragto dhibaatada haysata shacabka walaalaheen ee reer Falastiin ee qaran la'aanta ah iyo kuwa lamidkaada Kurdida oo kale ah. Dabaaldegga maalinta xorriyadda waa inuu noqdaa isla xisaabtan, waa inuu noqdaa mid aan muraajacaynayno wixii nagu soo dhacay iyo waxaan u gaari weynay iyo diilooyinkii iyo hiigsigii ummadeed aan lahayn. Ma aha keliya inuu fantasiyo iyo dabaaldeg iyo heese keliya noqdo. Maxaa keenay in la gaari waayo iyo diilooyinkii ummadda ay lahayd oo nafta, maalka, muruqa iyo maskaxda loo huray? Ummaduhu way kufaan, qaranjab waa ku dhacaa, colaad sokeeye iyo gaboodfal way ka dhex dhacaan. Bal eeg waxaa ka dhacay dowladda dariskeena Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega. Milyan qof ku dhowaad ayaa dhimatay, kumanaan kun oo qof oo haween ayaa la kufsaday, hantidii ay lahayd gobolkaas oo dhan uu lahaa waa la burburiyey. Haddana marna ka maqli maysid ayaga oo leh Walaalaheen aan isku ehelka nahay ee Eritrea ayaa nooga fiican waddanka Etoobiya, marna ka maqli maysid. Waxay u adkaysanayaan inay Etoobiya iyo midnimadeeda ay ku mitidaan. Haddiise aan u qaadanno in markii ay dhib dhacaba ama dhibaato aan isku geysanno inaan ka quusanno ama aan ka niyad jabno hamigii iyo delida aan lahayn, sax maaha. Waase inaan dul istaagnaa waxa naga qaldamay, saraaxo u wada hadalnaa, dood caafimaad qabta oo maangal ah aan ka yeelanaa wixii u asluubaysan, wixii naga hallaabay, halka ay ka qaldameen iyo sida aan u sixi karno. Waxaase ayaan dari ah markii ay doodda noqoto mid aqoon aan ku dhisnayn, caqli iyo garaad iyo xigmad iyo midna aanan aysan wehelinin, oo uu siyaasigu ku sheeko noqdo dadka fadhi ku-dirirka jooga, caalimkiina uu ku sheeko noqdo kii caamada ahaa, siyaasigiina uu noqdo mid dantiisa keliya eegta. Waa inaan runta isaga sheegnaa, siyaasadda dalkeenna waxaa ragaadiyey musuq, eex, qaraabakiil iyo ku tagrifal awoodeed iyo kala talisnimo. Waxaan nahay ummad daalan oo dalkeeda la isku dadkeedii la isku diray, muran la geliyey xusuus wadareedkeedii ummadnimo ee taariikhiga ahaa, cadow la iskaga dhigay, lagana indho saabay halista dul hagoogan, lagana dhigay ummad hiigsigeedu ku egyahay beelo iyo qabiilo damacooda. Waxaana loo quxiyey gunnimada, waxaana laka dilay hamigii aan ku raadinaynay karaamada iyo gobonnimada, ugu halgamaynay inaan ilaashano dhaqankeenna, diinteenna, hiddaheenna iyo midnimadeenna ummadnimo intaba. Maamuladii dalka ka jiray iyo dowladdiiba waxay noqdeen kuwo la dareensado oo aanan la dugsan, sababtoo ah cadaaladda ayaa nabad keenta, sinaanta ayaa xorriyadda dhalisa, labadiina way maqan yihiin. Hoggaan kasta ee siyaasadeed, heerka raba ha noqdo, ee iska dhiga tiraa cabashada shacabkiisa, talada indheergaradkiisa iyo dhaliisha mucaaradkiisa waa kale talis, waxna soo kordhi maayo. Waxaan hoggaanka dowladda federaalka ugu baaqay ah inay dhabta wajahaan oo ay dhalanteedka iska daayaan. Haddii ay garteen in halis qaran dul hagooganayso oo ay argagixisada, midnimadii dalkii oo gacanta ka sii baxaysa, dowlad nugeylka, xuduudaha baylaha ah, faragelinta shisheeye, isbeddelka cimilada, khatarta tiknolojiyada, haddii golihii wasiirada ee dowladda federaalka u gartay halisna dul hagooganaysa, waxaan filaynay in khatartaa iyo halistaas ay tilmaameen ay ku bixiyaan inay muujiyaan humility, waxa la yidhahdo tawaaduc, ka tanaasulaan damaca shakhsiga ah iyo danaha kooxaysiga ku dhisan, oo ay gartaan halista la wajahayo in looga bixi karo oo keliya midnimo, wadajir, isku duubni iyo isku tanaasul intaba. Wax yar ayaa ka harsan muddaxileedkii dowladdan oo sanad iyo xoogaa ah. Waxay haysataa weli dowladdu fursad ay ku sixi karto qaladaadkii ay samaysay, ay ku baadigoobi karto midnimo lagu wajaho khatartana dul hagooganaysa, oo ay si daahfurnaan leh, daacadnimo leh dadka talada uga qeyb geliso. Fursaddaas weli way haysataa. Waxaan ugu baaqayaa baarlamaanka 6da bisha la furayo inuu waajibkiisa qaato, ka saaran midnimada qaranka, ka saaran difaaca xuduudaha dalkeena, ka saaran la dagaalanka argagixisada, ka saaran la xisaabtanka xukuumadda. Waxaad moodaa xukuumaddii inay lumisay awooddii dowladeed oo dhan, heybaddii qarannimo inay lumisay, inay noqotay xukuumad cid walba wuxuu rabo uu iska sameeyo, meeshii raban uu ka dhaco. Maanta warkay sheegto beri mid ka duwan sheegaysa, beri dambena aad ka maqlaysa hadal kale oo cusub. Taasna waxaa keenaya inuu baarlamaanka waajibkiisa gudanaynin isla xisaabtanka ahaa. Haddii aan kusii soconno inaan dhagaha ka furaysanno, inaan shacabkeenna aan u turi weyno oo aan dhagaysan weyno cabashadiisa iyo la dareen noqon weyno, waxaa dhici karta inayna qaadaan duufaanaha ka socda dowladaha dariskeenna ah. Waxaan ugu baaqiyaa walaalaha dadka shacabka walaalaha ay ku dagaalamaya waqooyiga Mudug inay colaadda nabad ku bedelaan. Labada maamul ee Puntland iyo Galmudug waxaan ugu baaqayaa inay qayb ka qaataan sidii loo jooji lahaa colaaddaas. Waxaan kaloo bogaadinayaa dadaalka nabadeed ee ka socda walaalihii ku dagaalamay waqooyiga Dhuusamareeb oo ay hadda u fadhiyaan gogasheeda taalo Dhuusamareeb. Waxaan dadka Soomaaliya dhammaan ugu baaqayaa inaysan niyad jebin yadidiilada iyo maaragtay wanaagga iyo taariikhda wanaagsan ee Soomaali way dambeysaa.
Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa si kulul waxay ugu hadleen dagaal beeleedka kasoo cusboonaaday deegaano ku yaala bariga gobolka Mudug, kuwaasi oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in dagaalka beeleedyada uu ka dhacay dalka aysan gaar u ahayn Galmudug keliya, balse ay ka jiraan meelo badan oo dalka ah. Wuxuuna sheegay in colaad beeleedyada ay hurinayaan Al-Shabaab iyo siyaasiyiin dano gaar ah la leh Dagaalada, wuxuuna ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo colaadda beeleedyada. Dhinaca kale, madaxweynaha ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Ilyas Cusmaan ayaa dhankiisa ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleedyada ka jira deegaanada ka tirsan Galmudug, wuxuuna sheegay in colaad beeleedyada ay ku baxeen mas-uuliyiin ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland ayna diyaar u yihiin inay xaliyaan, sidoo kalena tallaabo laga qaadi doono dadka hurinaya dagaal beeleedyadaasi. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa ku dhawaaqay inuu soo dhisayo golo wasiiro cusub muddo bil ah kadib markii doorashooyinkii ay ka qaadeen xisbigii uu ka tirsanaa ANC. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa 32 jago oo wasiiro ah u magacaabay dowladda midnimada qaran gelinka dambe ee Axaddii, kadib toddobaadyo ismariwa oo dib u dhigay saameynta isbahaysiga dowladeed ee taariikhiga ah. Ku dhawaaqista ayaa arkaysa 20 ka mid ah 32da boos ee uu socda ANC. Lix kale ayaa waxaa buuxin doona xisbiga Dimuqraadiga Alliance DA, iyadoo inta soo hartay ay u kala qaybsan yihiin xisbiyada yaryar ee isbahaysiga ah. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka duurnimaad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ah Dalsan TV oo idinkaga imaanaya studios dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka warkiisa xiga waxaa idinkaga tegayna waa anigoo ah Xabsaan Cabdi Ibraahim, waxaana ii farsameynayay Riike oo aan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo, ammaan Allah. 20 ka mid ah 32da boos ee uu socda ANC. Lix kale ayaa waxaa buuxin doona xisbiga Dimuqraadiga Alliance DA, iyadoo inta soo hartay ay u kala qaybsan yihiin xisbiyada yaryar ee isbahaysiga ah. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka duurnimaad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ah Dalsan TV oo idinkaga imaanaya studios dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka warkiisa xiga waxaa idinkaga tegayna waa anigoo ah Xabsaan Cabdi Ibraahim, waxaana ii farsameynayay Riike oo aan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo, ammaan Allah.